Waana mahadsanta, madaxweyne.
Mudane Bedel inuu xilkiisa si fiican u gudto, dadka ugu cadaalad fado.
Allah annaguna xilka lagu soo idmaday inaad si cadaalad ugu shaqaysid dadka lagu soo magacaabay ee Galmudug, khaasatan gobolka Mudug.
Oo runtii shaqo badan ka qabtay gobolka Mudug, hadday noqon lahayd nabadeynta beelaha walaalaha Sacad iyo Leelkase iyo nabadeynta beelaha walaalaha Dir iyo Sheekhaal, gogashii nabadeed uu ka furay gobolka Mudug. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsantaan leenahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Tolka meeshan iskugu yimid runtii waan u mahad celinaynaa. Walaalkay qadada noo sameeyey, gudoomiye ku-xigeenka mashaariicda iyo gargaarka gobolka Mudug, runtii dee waxaan uga mahadnaqaynaa tolka inuu halkaan isugu keenay. Annagoo tolka ka mid nahay, sharaf weyn bay noo ahayd. Sidoo kale kulanku qeybo badan buu isugu jiray. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinaynaa dee madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii dee soo magacaabay nin ku habboon gobolkan, wax badanna ka qaban doona insha Allah. Dadaalkiisna hore loo arkay. Waxaan rajeynayaa waxaa leeyahay guddoomiye, guuleyso shaqadaas culus madaxweynuhu kugu idin mudana. Waxaan rajeynayaa inaad uga soo baxdid si mas-uuliyad leh. Aadana mahadsantiin, maasha Allah.
Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid oo isu kaaya keenay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug xagga mashaariicda, Doctor Bedel. Waxaan u mahad celinaynaa isku keenka uu isku keenay beesha Sacad ee reer Ayaanle. Waxaan leenahay qof kasta oo noogu jira maamulka waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay madaxweynihii noo soo magacaabay wiilasha dhallinyaradaana waxaan leenahay adna waa mahadsan tahay, waa ku soo dhaweyneynaa, waana mahadsantahay, madaxweyne.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo Doctor Bedel Liibaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka madaxa mashaariicda gobolka Mudug, oo runtii qada sharaf u sameeyey beeshii uu ka dhashay intii kala qayb qaadatay. Runtii halkan uga mahad celinayaa gudoomiye Bedel. Waxaan leeyahay waa hawl ku dhiiranaasho mudan oo qof walba uunan samey karin. Gudoomiye Bedel, aad u mahadsan tahay. Waxaa kaleeto u mahad celinayaa madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Axmed Cabdikaari Qorqoor, oo runtii u gartay ninkani inuu yahay nin dhalinyaro ah oo mudan xilkan kana bixi kara. Insha Allah waxaan rajeynayaa mudane Bedel inuu xilkiisa si fiican u gudto, dadka ugu cadaalad fado. Gudoomiye, aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Bedel oo maanta casuumaadda noo fidiyey qadada ah, asigoo nooga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Cabdikaari Qorqor oo nin u qalma xilkaa noo soo siiyey, gudoomiye doctorka, gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka, madaxa mashaariic, gudoomiye ku-xigeenka gobolka mashaariicdiisa samafalka. Marka waxaan leeyahay hambalyo guddoomiye, madaxweynahana waa ku mahadsan yahay, ninkii u qalmay ayuu soo magacaabay. Gobolkan baahi weyn baa loo qabay xilkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mahad celinayaa kulankan qiimaha leh ee uu noo sameeyey walaalkeen Doctor Bedel Liibaan, ee uu ugu mahad celinayay ehelkii kala qayb qaatay shaqadii adkeed ee ahaa magacaabista xilka guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda. Waxaan kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye, garashadaas qiimaha leh aada garatay.
Inaan kaga mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka mashaariicda, Doctor Bedel Liibaan. Runtii wuxuu sameeyey wax aada iyo aada u wanaagsan oo ah gogosha iyo martiqaadka iyo xafladda uu u qabtay beesha reer Yaanle. Waan kaga mahad celinayna aad iyo aad, 100%, waana soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo madaxweyne Axmed Kadiye Qorqor oo soo magacaabay ninkaas aqoonyahanka ah. Isagana waa soo dhoweynaynaa, waana aqbalsannahay. Sida uu sameeyena waa si wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha samafalka iyo mashaariicda ee Galmudug, ee gobolka Mudug, Doctor Bedel, qadadii sharafta laheyd, xafladdii uu ugu yeeray dhaqanka beesha ree Ayaanle, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, ee halkan ugu mahad celinayeen soo magacaabistiisii Oo maaragtay shaqada loo idmaday uu gooshaan u dhigay, tolkana ugu mahad celinayay. Xafladda tan intaasay ku saabsaneed. Waxaan leenahay guddoomiye, waa ku mahadsan tahay guddoomiye. Maaragtay waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Way yartahay nin siyaasiya oo maaragtay sidaan oo kale xafladaha u sameeya, laakiin Bedel waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Insha Allah annaguna xilka lagu soo idmaday inaad si cadaalad ugu shaqaysid dadka lagu soo magacaabay ee Galmudug, khaasatan gobolka Mudug. Waxaan kugu taageeraynaa, kugu garab tahay inaad cadaalad ugu shaqaysid. Waxaan maaragtay aan ognahay inta yartaa xilka aa haysay, shaqadii aa qabatay oo gobolka aan u qabatay. Runtii xilkaa lagu soo magacaabay xil muhiim u ahaa, shaqadiisiina waa la dareemay. Reer Galmudug dhanna way dareensan yihiin, annaguna waan aragnay. Marka insha Allah xilka lagu soo magacaabay waxaan leenahay waa xil aada loogu baahnaay. Qabiilka aad maaragtay xafladda u dhigtana way kugu garab taagan yihiin, wayna kaa mahad celinaya sida hufnaanta la ugu shaqaysay dadka reer Galmudug. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ninkaa dhallinyarada aqoon-yahanka usoo magacaabay xilka samafalka iyo mashaariicda, u idmaday inuu dadkiisa u shaqeeyo. Madaxweynaha waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, isagana waa kaa mahad celinaynaa. Ninkii ku habboonaa oo shaqadaas maaragtay ka soo bixi kara ayaa usoo magacaabday. Insha Allahu waan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee beesha. Aad iyo aad baana u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Guddoomiyahana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha mashaariicda iyo samafallada gobolka Mudug, Doctor Bedel Liibaan, oo runtii maanta casuumaad noogu sameeyey hoteelkan weyn ee Five Star. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino madaxweynaha nabadoonka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo runtii shaqo badan ka qabtay gobolka Mudug, hadday noqon lahayd nabadeynta beelaha walaalaha Sacad iyo Leelkase iyo nabadeynta beelaha walaalaha Dir iyo Sheekhaal. Gogashii nabadeed uu ka furay gobolka Mudug. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsantaan leenahay. Runtii Ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo. Waxaa tahay nin mudan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad intaba in xilka lagu soo celiyo. Mudane, waa mahadsan tahay shaqada aa qabatana iyo horumarada aa ka samaysay Galmudug ama gobolkan Mudug, degmadeeda Gaalkacyo, mashaariicda aad dhagax dhigtay, dadkii masaakiinta ahaa ee jiista ahaa iyo kuwii dhagoolayaasha ahaa, ballanqaadyadii waxqabadka u samaysay, inta waa kaa mahad celinaynaa. Mudane, aad baa u mahadsantaha leenahay. Madaxweyne, sharaf iyo karaamaan leedahay. Runtii waxaan rabnaa inaan baaq u dirno walaalaha reer Galmudug meel kastay joogaan. Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa nin horumar badan ka sameeyey deegaanada Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba in lagu soo celiyo mudan yahay. Waxaan leenahay waa mahadsantahay madaxweyne, xilkii aa u soo magacooday guddoomiye ku-xigeenka. Runtii waa nin dhallinyaro aada u firfircoon, shaqadiisana ka bixi kara. Waa kaaga mahad celinaynaa iyadana. Runtii waa mahadsan tahay madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalo Ilaaha mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ku-xigeenka samafallada iyo mashaariicda gobolka Mudug, Doctor Bedel, oo meeshaan iskugu keenay beelweynta reer Ayaanla Sacad si ay danahooda midda khaaska iyo midda caamka uga sheekaystaan. Xafladan iyo gogashan uu guddoomiyuhu u dhigay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddoomiyaha. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ninkan aqoon-yahanka usoo magacaabay gobolka. Runtii waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka mahad celiyo shaqadii ayaantan uu ka hayay ee gobolka Mudug ee Gaalkacyo, nabadeyntii madaxweynuhu Galmudug iyo madaxweynaha Puntland labaduba ay nabadeyntii ay ka wadeen gobolka. Aad iyo aad baan labada madaxweyne ugu mahad celinayaa. Si khaasa runtii waxaan u rabaa inaan madaxweynaha ugu sii mahad celiyo waqtigii iyo juhdigii uu geliyey beelaha walaalaha ee dariska ah ee gobolka ku diriraya 24-ka saac.
Wakhtigii uu geliyey in nabada ka soo dhalaasho meeshaan, dadka tolkan uu heshiiyo, gobolkuna nabad uu noqdo. Mar labaad madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale beelweynta reer Ayaanle Sacad oo meeshaa iskugu timid, odayaashii, culamaauddiinkii, dhallinyaradii, gabdhihii, aqoon-yahanadii, guddoomiyihii gogasha dhigay, guddoomiyihii degmada Hobyo, iskudugihii gobolka caafimaadka, agaasimihii maaliyadda degmada, odayaashii, dhammaan wax allaale wixii meeshaan mansab iyo magac lahaa oo iskugu yimid oo danahooda khaaska iyo caamka iskugu yimid, si guud iyo si gaar ahaaneed waa ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan gogasha uu dhigay guddoomiye Doctor Bedel inaan u mahad celiyo. Guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon, warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.